Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ku xiran janaalka Namsha Kitchen, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta maxaa idin wadaa abaayadiina cabitaan aad u macaan badan oo loogu talagalay casuumaadda in asxaabta, ehelka, qaraabada dhammaanba lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Oo rajeynaya qof walba oo cabo inuu hee carabkiisa in badan uu ka dhadhansan doono, maasha Allah. Casuumaad yaraad sameeyey oo aad u dhib badneyn oo aad u fudud, insha Allah. Cabitaankii aan raaciyeyna waan ka gaari waayey waqtiga oo igu yaraa awgeed, waxaan dhan idiima duubin, sorry asxaabteeda. Laakiin maadaama cabitaanka oo aad muhiim igu ahay, waxaa jeclaystay inaan dib idinka duubo mar kale iyo muuqaal kale cusub, maasha Allah. Maalintaas waan ka gaari waayey, laakiin maanta insha Allah in yaroo aniga aan sameysanayo. Marka adiga waa sii badsanaysaa intii aad rabtid, markaas aad ka sameysanaysaa, insha Allah. Cabitaankiina waxaa ka sameysan doonaa, asxaabteeda qaaliga ah, ee avocado jeex waaye, jab waaye, iyo cambo. Cambaha aad u bisil yahay, arkaysiin, maasha Allah. Asiga oo gobol gobolana hoostu jira waa kaasaa makiinadii kusoo gediyey. Waxaan kusoo daray, asxaabtey, oo idin tusin liinta oo liin oranjida oo macaanta ah oo jaalada ah, jab ah kusoo daray. Marka intaan isku soo shiideynaa waa afakaadhadii iyo cambihii iyo jeex yar oo liintii ah. Waxaan kusoo darsanay keliya barafkii iyo sokortii. Marka qof walba intuu isa qiyaastiisa markaas jecel yahay oo isdhahayo kugu filan tahay ayuu soo sameysanaya, insha Allah. Ani saa hore idinku sheegayba, kista anaa iskugu talagalay inuu isku qaboojiyo, maasha Allah. Caadi maahan ku dhahay macaankeeda, hee carabka iska goosanaya ku dhahay. Cabitaan waa dhaafe, waa dhaafe. Soo arkaysiin soo isku haysto u jijiitamaayo, lagama sheekeyn karo. Haddii aad ka heshay, asxaabtaada la wadaag, comment noogu soo qor waxyaabaha jeceshahay inaan u aragtid. Sidoo kale like ta iloobina. Inta ku kulmeen muuqaalka xiga, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.